Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka u ballansanaa inay ansixiyaan xeerka doorashooyinka Somaliland. Saaka fadhiga ee xildhibaanadu ay yeesheen ay ka soo xaadireen 42 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa saaka la gudagalay in qodob qodob loo akhriyo xeerka doorashooyinka oo ka koobnaa 150 qodob. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay goobta ka saareen qodobada ay ku jiraan kootadu oo ay ka mid ahaayeen kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay. Waxaana halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Farqadan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya hannaanka doorashada kootada haweenka iyo beelaha Gabooye.
Intaa kadib xildhibaanada golaha wakiiladu waxay cod gacantaaga loo qaaday xeerka oo dhan. 41 xildhibaan ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland, halka uu hal xildhibaanna uu diiday. Waxaa xusid mudan, waxaa weli golaha ka maqan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada bariga Somaliland oo iyagu weli ka cabanaya xeerkan, gaar ahaana dhanka saami qaybsiga. Waxaa sidoo kale saaka golaha ku sugnaa haweenkoo iyaguna ka dhur sugayey inay xildhibaanadu ay ansixiyaan arrinta kootada haweenka, balse ay saaka diideen xildhibaanadu, islamarkaas la laalay.